Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday ama Sabtida tilmaaman. Waxaan gudageli doonaa barnaamij xiise leh. Waxaan idiin haynaa Liverpool oo caawa mar kale gurigeedii feeraha looga tumay. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Arne Slot ma yahay ninkii ku habboonaa ee kooxdan sii laylin lahaa? Liverpool caawa kaalinta 11aad ayay ku jirtaa. 20 gool ayaa laga dhaliyey, 12 kulan lix baa laga badiyey. Sidani macquul ma tahay? Maxaa ku dhacay kooxdii horyaalka ku qaaday sanadkii hore dardarta? Kooxdii gurigeeda markii la tago miciyaha libaax lahayd, yaa miciyaha ka siibay? Maxaa ku dhacay Liverpool oo noqotay dooro biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay? Sidee wax u jiraan? Arne Slot out ayaa socota. Taageerayaashii Liverpool ayaa ku mudaharaadaya baraha bulshada. Sidan ma kusii socon kartaa kooxdu Liverpool? Iska dhaaf horyaalkee, armay u dagaalantaa kaalinta afraad oo Champions League ay dhici kartaa inay ka hartaba xilli ciyaareedkan. Arne Slot kooxdan dib ma u soo celin karaa? Lacag fara badan baa la geliyey, ciyaartoy qaaliya ayaa loo soo gaday. Isak ayaa mar kale ku fashilmay garoonka Anfield Stadium. Waxaan eegi doonaa waxa ka qaldan kooxda Liverpool iyo xaaladdu sida ay ku tahay. Liverpool oo keliya ma aha, Man City oo islahayd soo gaabi dhibcaha Arsenal ay ka sarreyso ayaa lasoo dharbaaxay. Guriga St James Park ee kooxda Newcastle United ayaa la yidhi 2 gool iyo 1 sii socda oo nagu sii salaama magaaladii Manchester ahayd. Waa la isku dhegan yahay. Chelsea guul caaqiba leh ayay gaartay. Kooxda Burnley oo iswaashay qaybtii hore ee ciyaarta ayaa laba gool la laqsiiyey. Iminka saddex dhibcood ayay u jirtaa kooxda Arsenal Chelsea, waxayna ballansan yihiin toddobaadka dambe. Chelsea ma la oran karaa waa koox horyaalka u dagaalamaysa? Waan ka hadli doonaa arrimahaasi oo idil. Kulanka xiisaha leh ee berri ee ood wadaagga ah Arsenal iyo Tottenhamna waynu eegi doonaa. Arsenal fursad muhiim ayay haysataa, ma ka faa'iidaysan kartaa fursaddan? Waynu eegi doonaa, inkastoo dhaawacyo badan ay haystaan oo ciyaartoy muhiim ay ka maqan yihiin, gaar ahaan ciyaartooyga Gabriel oo difaacna ah, goolashana madaxa ku dhaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa Barca oo ku soo laabatay garoonkeedii Camp Nou. Dhammaan horyaalada Yurubna waynu soo marin doonaa isha. Waa yahay, Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waxaad moodaa in la isku dhegan yahay caawa, bal waan u imaan doonaa Anfield Stadium ceebtii ka dhacday Liverpool oo marada ay ka dhacday iyo sidoo kale Newcastle United oo soo dharbaaxaysay feerahana ka soo tuntay kooxda Manchester City. Laakiin bal horta aan ku bilowno Chelsea, horta aan ku bilowno, waan u imaan doonaa Barca.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta maanta ciyaaran caadi ahayn ayay Chelsea soo bandhigeen, si raaxa leh ayay ku badiyeen. Sidaa sheegtay waa runta, Burnley si fiican ay ciyaarta ku bilaabeen, xoogaa orod ayay ku jiray, energy ayay isgeliyeen, laakiin Chelsea isla markii goolka koowaad markay dhaliyeen ilaa wixii ka dambeeyey ciyaarta intii dhammaanaysay wax weyn oo Burnley ay soo bandhigeen maba jiraba. Laakiin ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa Chelsea maanta wuxuu ahaa ninka left back ka ciyaaro, Marc Cucurella. Gittens goolka isaga soo taagay, si fiicanna wuu u shaqeeyey. Goolka Pedro Neto isaga soo taagay, goolkii labaadna Enzo Fernandez ayaa dhaliyey. Laakiin xidiga ciyaarta, ciyaar qaabku maanta u ciyaaray, waxyaabahaas oo dhan ayay tusi doonaa. Waxaana ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa waxa waaye Marc Cucurella. Laakiin tababare Enzo Maresca isagoo ka warqabo in ay ciyaarta soo socoto Barcelona oo ciyaarta Stamford Bridge ay sugayso, Cole Palmer isagoo ka maqan yahay, ayuu horta ciyaarta sidan uu kusoo galay. Weliba waxyaabaha uu ka hadlay wuxuu yidhi Cole Palmer anaga wuxuu nagu muhiimsan yahay sida Erling Haaland oo kale Man City. Bal hadda wuxuu yidhi kasoo qaad Haaland hadduu ka maqnaan lahaa Man City sanadkan, ma kaalinta koowaad iyo may u dagaalami lahaayeen? Maanta meeshaas may ku jiri lahaayeen oo kaalinta labaad hadda, inkastoo maanta laga badiyey, laakiin league hadda ugu dagaalamayaan. Marka maantana waxaan ka warqabnaa Haaland, adhehe ninka la yidhaha Cole Palmer, inuu weli kooxda ka maqan yahay. Welina waa sii badanayaan Chelsea, si fiican u ciyaarayaan. Waxaan u jeednaa halkan Gittens iyo Delap iyo Joao Pedro iyo Pedro Neto inuu ku bilaabo dhinaca weerarka, dhexdana inuu ninkii Caicedo la yirahdo ka maqan yahay u jeednaa. Marka ciyaaryano muhiim ah oo aad iyo aad u fiican ayay Chelsea ka maqnaayeen. Caicedo waxaa ka maqan, Palmer waxaa ka maqan, ciyaaryahanka difaaca Colwill.
Fofana ayaa ka maqan, laakiin waxaas oo dhan iyaga wada jiraan mabas dhibinba. Tababara Enzo Maresca sidaan ayuu ciyaarta kusoo galay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaan maanta waxay ahayd horta ninka la yidhaha Cucurella meesha laga ciyaarsiiyey. Haddaan meesha idinka tusno goolkii kuwaad siduu ku yimid, Tosin difaaca Chelsea ayaa kubadda haysto. Difaacyada Burnley waxay isdhahayaan ciyaar Joao Pedro waa kana dhexdu taagan yahay, Liam Delap waa la xiray, yaa gool idinka dhali kara isdhahaya. Iyaga dhan waxay isdhahayaan si fiican oo kala xirteen, laakiin hoos meesha haddii la fiiriyo, ciyaaryahankan timaha badan waxaa waaye hoos ku ordaayo oo loo jeedin waa Cucurella. Sawir kale halkan idinku tusanaa, kubadda intuu soo dejisaday uu controlay ayuu haddana dib intuu wuxuu ugu soo celinaya Gittens, ciyaaryahanka bidixda oo uga ciyaaro Chelsea. Garnacho booskiisa ayuu maanta ka ciyaaraya, Dortmund ayay kasoo iibsadeen. Gittens isagana intuu isdejiyey ayuu kubaddan caadihan wuxuu usoo crossay Pedro Neto. Marka waxay ku tusinaysaa haddeertan Chelsea sida fiican iskula qabsadeen systemkan oo Cucurella aan loo jeedin meelaha uu ku dhudhuumanayo. Goolkii labaad xitaa haddii la fiiriyo, waa ujeednaa meeshan Marc Guiu kubadda waxaa soo crossay, waxaa dhalinaya Enzo Fernandez. Intii loo soo crossay ayuu gool easy u dhaliyay. Ciyaartan 2-0 ay kusoo dhamaatay. Kubad haysashada wax kasta Chelsea ayaa ka fiicnaayeen ciyaartan. 15 shoot aa lasoo riday, shan shoot on target ka dhigeen, laba chance waaweynna way dhiseen, chance waaweynna mayna iska cunin. Marka ciyaar waxay ahayd ay si fiican maanta u maamulayeen, wayna u qalmeen saddexdii dhibcood inay qaataan. Ciyaarta soo socotana, saan hore u sheegnay, waxaa sugaysa Barcelona oo lagu ciyaari doono garoonka Stamford Bridge. Ciyaartaasna ciyaar xiise weyn leh waay oo si fiican loo sugayo.
Aad iyo aad arrin cajiibaa jira oo aan jecelnahay inaan wax ka xusno Chelsea. Shaxda waa tusi doonaa daawadayaasha kala horeynta, laakiin arrinta cajiibka waxa weeyaan Chelsea waa kooxdii labaad ee taariikhda Premier League 50 kulan oo isku xiga safta ciyaartoy ka yar 30 sano. Waa garan kartaa arrintaasi siday u fiican tahay. 50kii ciyaar ee ugu dambeeyey waxay saftay ciyaartoy ka yar 30, ama 30 ha jiro ama ka yar, yani 30 ma dhaafsiisana. Hadda ka hor waxaa samaysay Aston Villa 2012kii ilaa iyo January iyo 14kii, 59 kulan ayay xilligaasi saftay kooxda la yiraahdo Aston Villa xilligaasi. Arrinta kaloo cajiibka waxa weeyaan Chelsea oo aan ka xusi karnaa ciyaartoygan la yiraahdo Enzo Fernandez. Magaca hore waxay iskaga mid yihiin tababarihiisa Enzo Maresca. Wuxuu noqday ciyaartoygii afraad ee Premier League ku dhaliya 10 gool iyo wax ka badan tababaro ay isku magac yihiin, magaca horena ay iskaga mid yihiin, ay ku wada ciyaaraan, isku koox ka wada ciyaaraan. Waxaa hadda ka hor 19 gool dhaliyey ciyaartoy la oran jiray David Hirst, oo David Pleat ayuu u ahaa ciyaartoy tababara uu ahaa. Waxaa kaloo isna jiray John Wark oo isna 11 gool dhaliyey, ciyaartoy tababaro la oran jiray John Lyall ayuu isna u ahaa ciyaartoy. David Moyes isna isagoo tababaraha waxaa 10 gool u dhaliyey David Unsworth. Fernandesna 10 gool ayuu u dhaliyey Chelsea isagoo laylinaya kooxdan tababare Enzo. Marka halkaas waxaa moodaa inay taariikh u ka galay. Waayahay, bal shaxda aan isku dayno marka daawadayaasha inaan tusno si aan Chelsea u qiimeyno horta meeshay joogto. Waxaynu arkaynaa Chelsea hadda waxay soo gashay kaalinta labaad, 23 dhibcood bay leedahay. Waxaynu arkaynaa saddex dhibcood oo qurah ayay u jirtaa Arsenal. Haddii Arsenal ay badiso markaas waa lix dhibcood, haddii laga badiyo waa saddex, haddiiba bardhac ay gasho waa afar. Waxaad kaloo moodaa in Chelsea goolasha ay dhalinayso runtii ay soo fiicnaanayaan. Man City oo keliya ayaa ka fiican oo 24 gool dhalisay. Xitaa Arsenal bay ka goolal badan tahay goolasha ay dhalisay Chelsea. Waxaad moodaa 23 gool bay dhalisay. Goolasha laga dhaliyaa yaro badan, 11 gool baa laga dhaliyey, imika 12 gool bay leedahay. Laakiin iyaday Arsenal markaad fiiriso waa lixdii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood oo badiyey min shan kulan markaad eegto, oo hal kulanna waa laga badiyey Chelsea, Arsenal hal kulan bay barbarac gashay. Marka Chelsea ilaa hadda maxilli hore ah, Cabdifataax, inaan niraahno horyaalka u tartami kartaa?
Wallahi waa wax yaab leh haddii runta la sheego, maxaa yeelay Chelsea wax badan waxaan dhehayna halkan waa kooxda ugu da'da yar, khibrad la'aan ay haystaan kooxdan, tababaraha ciyaartooyda Line cusub kusoo galaa ciyaar kasta. Marka laakiin hadda waxay u eg tahay in game plankii uu Maresca uu rabay inay ciyaartooyda fahmayaan. Dhaawacyo badanna way haystaan kooxdan. Ayagoo dhaawacyadaas ay haystaan ayay maanta waxay ku jiraan kaalinta labaad ay ku jiraan, 23 dhibcood ayay leeyihiin, saddex dhibcood keliya ayay ka dambeeyaan Arsenal. 23 goolna way dhaliyeen, 11 goolna waa laga dhaliyey. Marka bal ka waran markuu usoo noqdo Cole Palmer, markuu soo noqdo Colwill, Caicedo oo isagana ciyaartan uu maqnaa, ciyaaraha soo socda soo noqon doono. Marka waxa way Chelsea koox ay tahay in la yiraahdo tartanku way ku jiraan, laakiin ma haystaan awood ay ku qaadaan Premier League. Waxay ku xiran tahay ciyaartooydan inay usoo noqdaan dhaawac, inay uga soo noqdaan, iyo tababaraha laftigiisa inuu aaminsanaado. Sanadka hore waan ka warqabnaa markii kaalinta koowaad ay ku jireen in uu yiri, "Maya, maya, maya, waxaas ma jirto, Premier League anaga ma qaadi karno." Way xumaadeen formkooda markaas. Laakiin maanta hadduu yiraahdo, ciyaartooydiisa u sheego, waxaa soo qaadeen Club World Cup, PSG ayay finaal uga qaadeen oo Champions League 5-0 uga badisay Inter Milan. Hadduu ciyaartooydiisa u dhiirigeliyo oo dhaho, "Adika inaa is aamintaan waay, haddii adika aan is aaminin, cid id aaminaysa ma jirto oo taageerayaashin keliya aan ahayn." Marka waxaa waye tababaraha laga rabaa inuu hogaamiye u noqdo, leader u noqdo, uu ciyaartooyda dhiirigeliyo. Cole Palmer markuu usoo noqdo, kooxdan sidan way kasii fiicnaan doonaan. Laakiin weli dhinaca Portaha ayaa su'aalo waaweyn ka taagan. Maanta laftigeeda xitaa khalad ayuu galay oo wuu badbaaday.